Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar dhabagal ah oo maanta lagu qaaday cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo marayay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo lagu aasay hareeraha qeybo ka mid ah waddo ay ku socdaalayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kaas oo markii dambe isku bedelay dagaal toos ah oo halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda agagaarka halka loo yaqaano Mukayga ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi, balse ila dadka deegaanka ah ayaa ku waramaya inuu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka ee ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Hase ahaatee, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa guulo looga sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro dhabagal ah iyo kuwo toos ahba ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa lagu baaqay meelmarinta sharciga doorashooyinka dalka, sida faahfaahinta warkan ay ka ogeysa waryaheena Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Muddooyinkii u dambeeyay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxay wadeen dadaal ah sidii Soomaaliya 2020-ka ilaa 21-ka ugu qabsoomi lahayd doorashooyin qof iyo cod ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay in keliya ay u xayiran yihiin in sharciga doorashooyinka ay meelmaryaan baarlamaanka aqalka sare oo hadda horyaala. Waxay sidoo kale xustay in sharcigaasi uu yahay midka keliya ee inoo fududeynaya, bay tiri, in doorashada aan u diyaargarowno qabashadeeda, maadaama howlaha kale dardargelintooda aan wadno. Waxayna ugu baaqday baarlamaanka aqalka sare in ay meelmariyaan sharcigaasi, iyadoona hore ay usoo meelmariyeen golaha wasiirada iyo golaha shacabka.
Shaqada la qabanayo 2019-ka aakhirkeeda December sharcigii doorashada inuu miiska saaran yahay. Haddana waxaan maraynaa January aan maraynaa oo maanta ay 9 tahay. Sharciga waa soo socoyey, waa soo socoyey, golihii shacabka waa kasoo gudbay, wuxuu yaalaa golihii muxuu ahaaye aqalka sare. Waxaan rajeynaynaa inuu kasoo degdego asagana, ayagoo wadanka u naxaaya, ayagoo wadanka u hiilinaya, ayagoo waqtiga iyo jadwalka doorashada u hiilinaya. Waxaan ka codsanaynaa in waqti lasoo fududeeyo, in lasoo fududeeyo si aysan saameyn noogu yeelanin. Waxa waaye guddigu ayagu maanta ma dhahayaan ma qaban karno shaqadii, sababtoo ah waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa naga dhiman oo arrimaha farsamada ah. Guddiga arrimaha farsamada waa u diyaarsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka baarlamaankeena qaranka in sharcigii intay goorgoor tahay aysan waqti badan naga cunin ay nala soo gaarsiiyo. Golaha shacabka waa kala shirnay arrintaas, waa u gudbinay. Aqalka sare guddoomiyihiisa waa kala shirnay. Hadda guddigaa loo magacaabo, guddigaas isagana waa la shiraynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxa aan ka hadlaynana waxaa waaye dadejinta sharcigii lagu shaqeyn lahaa oo ah weliba sharci lagu shaqeyn karo.
Sharciga doorashooyinka ugu dambeyn golaha aqalka sare markuu soo dhaafo, waxaa qalinka ku duugi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dhowaan ee dadka ay u dhagataagayaan qaabka Soomaaliya loogu qaban karo doorasho qof iyo cod sanadaha 2020-ka ilaa 21-ka.
Isla wararkii doorashooyinka ayaan ku gudi jirnaaye, guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Sweden ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Muutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sweden ee Soomaaliya, Staffan Tillander. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey kaalinta dowladda Sweden iyo garab istaagga dowladnimo ee xilligan wadaan mas-uuliyiinta dalkaasi. Dhinaca kale, danjiraha Sweden ayaa isla maanta kulan la qaatay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mas-uuliyiinta ayaa iyana dhankooda waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, kaalinta Sweden ee.
Ee ka qayb qaadashada horumarinta iyo taageerada Sweden ay siiso Soomaaliya. Mas-uuliyiinta golayaasha aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ayaa maalmihii dambe waxay la kulmayeen xubno ka tirsan beesha caalamka.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan, ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa waxaa ku qaabilay wafdi ballaaran oo hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka labada mas-uul ayaa intiisa badan waxaa diradda lagu saaray xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud, ayaa warbaahinta u sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo qeyb ay ka tahay qabsoomidda sidii dib loogu soo celin lahaa islamarkaana loo dhammaystiri lahaa wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Wasiirka isigoo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in Somaliland hadda ay muujinayso in walaac xoogan ay ka qabto kaalmada Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka ay bixiyaan, sida Somaliland ay suurtagal u tahay in la siiyo. Waxaana sidoo kale kulanka waxyaabihii lasla soo hadqaaday ka mid ahaa hanaanka loo marayo wadahadalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyagu ay ka go-an tahay sidii wadahadal ay ula gali lahaayeen Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay garab istaagayso maamulka Somaliland islamarkaana ay sii wadeyso taageerada ay siiso maamulkaasi. Siyaxyaasha Galmudug ayaa bilaabay soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug kadib markii guddiga dhisidda maamulka Galmudug ay shalay ay sheegeen in ay siyaxyaasha ay u firi doonaan tababar ku aadan xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Galmudug. Waryaheena Cali Xasan Barqad Cali Gaab ayaa warkan kasoo diray Galmudug.
Saxiixayaasha Galmudug ayaa bilaabay inay gudagalaan soo xulitaanka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintu waxay timid wax yar uun kadib markii odayaasha dhaqanka siminaar lagu siiyey magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ku aadan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha waxaa laga sugayaa inay soo xulaan 69 mudane, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee labaad. Horena xildhibaanada Al-Sunna dhankeeda ka imaanaya oo 20 mudanaha ayaa loo meelmariyey, kuwaasoo si saxa u noqday baarlamaanka labaad ee Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay ku rajo weynyihiin in saacadaha soo aadan ay soo gudbiyaan liiska xildhibaanada si ay uga mid noqdaan baarlamaanka labaad, islamarkaasna hawshooda ay u gudagalaan. Guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug waxay u ballan qaadeen odayaasha dhaqanka hadday gutaan waajib ka saaran ayna si dhaqsiyo le usoo gudbiyaan xildhibaanada inay sii doonaan abaalmarino, islamarkaasna ay qaadi doonaan tillaabooyin ay odayaasha ku garab istaagayaan. Arrintu waxay imaaneysaa iyadoo beelaha qaarkood ay cabasho ka muujinayaan qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kaleetana madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magaalada Gaalkacyo ka wado kulamo kala duwan, isagoo beesha caalamkana u diray warqad uu kalsoonida kaga noqonaya guddiga doorashada Galmudug ee jooga Dhuusamareeb. Siyaasadda Galmudugna waxay iminka u muuqataa inay weli ku jirto jahwareer siyaasadeed, iyadoo dowladda Soomaaliya rajeynayso in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gabagabeeyo howlaha doorashooyinka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Sida mar kale warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Faadimo Cabduqaadir.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa sheegay inay mar walba u taagan yihiin ka shaqeynta dib u dhiska dalka iyo sidii ay usoo celin lahaayeen bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale xusay in marnaba aysan ka niyad jabi doonin horumarka dalka, dowladnimaduna waa wax jira buu yiri.
In beledkeennu uu nadiif noqdo, beledkeennu uu dib u dhis helo, bulshadeennu ay noqoto kuwa horu maray oo la tartama dowladaha adduunka kuwooda horu maray. Waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, dalka Soomaaliyeed ee dihin barwaaqada ah Iyo dadkiisu inay is arkaan oo ay is iimaansadaan ayaan doonayna. Waxaan diidanahay in dalkeenna iyo dadkeenna la baabi'iyo, meel aan lagu noolaa karin, meel laga qaxo in laga dhigo, meel loo soo tartamo, la maalgashado, adduunkao dhan u dalxiis yimaado inaan ka dhigno ayaan rabnaa. Cadowguna taa beddelkeeda ayuu rabaa. Sidaa darteed ballanteennu waxay tahay inaynaan u nuglaan sida cadowgu rabo oo aan adadagnahay hadafkeenna iyo horumarkeenna sidii aan ku gaari lahayn inaan u adadagnahay ayaa la doonayaa. Midaas ayaana idinkula dardaarmaynaa biidni illahi alkariim.
Isagoo hadalkiisa sii wato, Cumar Filish waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho ugu baaqay in si buuxda ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga ee mar walba u taagan nabadgelyada dalka. Waxaana uu sidoo kale xusay in ay marnaba joojin doonin oo ay dib u dhis ku sameyn doonaan goobaha ay burburiyaan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab.
Sida bulshada gobolka Banaadir ay ugu abaabulan tahay yacni iska qabashada kuwa nabadiidka ah ee mar walba doonaya yacni inay baabi'iyaan qalbiga wanaagsan ee shacabka. Mar kasta oo ay wax qarxiyaan waxay ka dhigan tahay qalbigu yani shacabku ha niyad jabo ayay ka dhigan tahay. Mar kasta oo aan nal meel surno, oo aan waddo dhisno, oo aan xarun danguuda dhisno, waxay ka dhigan tahay dadka qalbigoodu hay ha noqdo ama heer sare ha noqdo, ha soo noolaado ayay ka dhigan tahay. Dagaalka naga dhexeeya waxa waaye inay dadkeenna laayaan, inay beledkeenna dumiyaan, inay meel bahalagaleena ay ka dhigaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya.
Muddooyinkii u dambeeyay ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa u muuqday mid faraha kasii baxayay, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay inay wadaan dadaalka sidii ay u adkeyn lahaayeen ammaanka dalka.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday inuu soo celin doono adeegyadii bulshada ee gudaha degmada Howlwadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.